Guddida qandaraasyada Somaliland ayaa shaaciyey shirkadda ku guulaysatay qalabka biyaha ceelasha, kaasi oo ay tartankiisa hore u shaaciyeen. Kulankani oo ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiyaha guddida qandaraasyada, xubnaha guddidaasi, agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha iyo dhammaanba shirkadaha ku tartamayay qalabka biyaha ceelasha. Nuux Maxamed Xuseen, guddoomiyaha guddida qandaraasyada Somaliland, ayaa ugu horreyn shaaciyey shirkadda ku guulaysatay qandaraaskaasi.
Waxay guddida qandaraasyada qaranku ay fureen qalab loo doonayo ceelasha ay maamusho Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyahu. Waxaa ku soo tartamay afar shirkadood. Shirkadi way habsaantay, Axmed Daahir Cumar wuu habsaamay oo tartankii wakhtigii baa ka dhacay. Saddex shirkadood baan tartankii ku tartamay: Caalami Construction, Najax, Sun Medical. Waxaa saaka nasiibku siiyey Caalami Company oo ku guulaystay muddadaa sanadka in uu qalabka Wasaaradda Horumarinta Biyaha ama Khayraadka Biyaha uu qandaraaskiisa uu ku guulaystay. Waxaa ku soo xigay oo shortlistka galay Najax.
Geestooda, agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Somaliland, shirkadihii laga guulaystay iyo shirkadda ku guulaysatay qandaraaskaasi ayaa halkaasi hadalka iska daba qaatay.
Hawshan guddida qandaraasyada qaranka marka koobaad waan u hambalyeynaynaa. Waxaan ugu hambalyeynaynaa sidaa fiican ee dee garsoorka leh, ee cadaaladda leh, ee Allah xalaal iftiin baa la qashaaye, dee bannaanka wax waliba ay u cad yihiin, ee checklistka iyo requirementska ay haystaan ay u raacayaan. Marka koobaad guddida qandaraasyada qaranka aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaan amba resourceska dalku wada leeyahay ee miisaaniyadaha iyo budgetka dowladda in si cadaaladda oo xora loogu tartamo waxay ka turjumaysaa dowlad wanaagga.
Waxaa loo baahan yahay in ciddaa qandaraas ka qaadatay in ay si xilkasnimo ah oo ragaalnimo ah oo Ilaahay dartii ah ay dadkaa ugu shaqeeyaan, waayo dee biyuhu waa waxaan daqiiqad laga noolan dad iyo xoolatoona.
Waan u hambalyeynayaa saaxiibkayga, walaalkay ee ku guulaystay ee Caalami, waana ugu ducaynaya.
Shirkadda Caalami Construction Company haddaanu nahay, waxaanu halkan ka ballan qaadaynaa in aanu si hufan oo xilkaasnimo dheeraada leh aanu shaqada uga soo bixi doono. Idina waxaa noogu ducaysaan in Ilaahay nagu asturo, oo waa biyo hawshu waa hawl culus, baahi badan baa dalkeenna ka jirta, in Ilaahay nagu guuleeyo, idinkuna noogu duceeya.
Waa Cidruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.